درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمة.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha na daawanhaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, fadhigeenna maanta iyo xilqadu waxay daaran tahay barnaamij hordhac ah oo aan kaga hadli doono cilmiga sharciga iyo barashadiisa. Waxaana marti inoogu ah barnaamijka oo marti joogta inoogu noqon doona sheekheena caalimka ah, Asheikh Maxamuud Maxamed Shibli, doctoorka oo nooga baranay inuu naga oontiro jawaabo aad iyo aad iyo u qiimo badan iyo dardaaramo wanaagsan oo dhexalgal ah. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ooga fadhinaa hordhacaas insha Allahu inaan nala wadaago. Barnaamijkan waa barnaamij taxano noqon doono insha Allahu tacaala oon kasoo gudbin doono baraha aan ku leenahay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ay soo kordhiso faa'iido fara badan oo mawaadiic kala duwan aan kusoo qaadan doono. Maanta waxaan soo dhaweynayaa xalqada koobaad sheekha sacaadat doctor, tafadal.
Shukran Sheekh Xusni.
Baaraka Allahu fiik. Barnaamijkan insha Allahu tacaala maanta su-aasha aan rabnay inaad noogu bilowdo sheekh waxaa weeye xukunka barashada cilmiga sharciga ah. Maxaa farad cayni ka ah oo waajib ka ah ruux kastaba ku waajibaya? Maxaase kifaa'i ka ah? Ma laga yaabaa kii kifaa'iga ahaa inuu isku bedelo fardu cayn? Tafadal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Sheekh Xusni, dabcan cilmiga iyo barashada qofku waxaa waajibka ku ah iyo waxa uu samaynayo wax saxan inuu yahay iyo inuu kala barto waxa saxan iyo wax khaldan oo wax muhim u ah qofka noloshiisa adduun iyo diin labadaba. Aqoonta iyo cilmiga in la bartana qur-aanka iyo sunnadu hadda ay dhiiri geliyeen tilmaan uma baahno aayadihii qur-aanka u soo horreeyey waa cilmiga iyo barashadiisa iyo sida loo baranayo cilmiga in lagu barto akhris iyo qoraal lagu sheegay. Cilmiga barashadiisu iyo aqoontu in aasaasa oo qof walba laga doonayo iyo in aan qof walba laga rabin, laakiin dadka qayb taqaana in laga helo loo baahan yahay buu isugu jiraa. Waa markaan leenahay cilmiga in la bartaay waa laba qaybood: wax waajiba iyo inaan waajib ahayn. Intaan waajibka ah baa laftoodu laba noqonaya: wax qof walba waajib ku ah, sida salaadaha shantaaba qof kastoo qaangaara waajib ugu yihiin, iyo in aan qof walba waajib ku ahayn oo dadka qayb inay barato uun looga baahan yahay. Qaybtaa qof walba waajibka ku ah waa qaybta la yidhahdo fardu caynka. Qaybtaan dadka waajib ku wada ahayn laakiin in taqaana oo dadkii markay u baahdaan u sheegta, cilmigiina iyaga aqoontoodaas iyo ilaalintooda Ilaahay ku xifdiya la helana, waa qaybta fardu kifaayaha ah ama waajibka dadka qaarkii inay jiraan in loo baahan yahay ah. Cilmiga fardu caynka lala yidhaahdo ama qof walba waajibka ku ah, isaga laftiisu laba qaybood weeye. Qayb dadkoo dhan madax siman waajib ugu ah iyo qayb dadka qaarkood waajib gaara ku ah. Labadaasay u qaybsamayaan. Qaybta dadkoo dhan waajibka ku ah iyo qaybta gaar ku ah waajibba waxaa mideeya hal qaacido. Qaacidada waxaa weeye qofku waxa uu samaynayo Wixii lagama maarmaanu ah in la'aantii la samayn karin, si uu u sameeya inuu ogaado oo barto waa ku waajib iyo ku qasab. Haddaba waxaa la samaynayo baa wuxuu noqonayaa waxaad ku qasban tahay diin ahaan iyo waxaad aad khiyaar u leedahay inaad samayso, lakiin waan samayn haddaad tirahda lagaa rabo aqoontii. Waajibaadka sharciga oo dhan, haddii salaadii tawxiidkii laga soo bilaabo, ashahaadadii sidee baa loo ashahaadanaya, ay u asaxaysaa, sidee baa looga ilaalinayaa waxa jebinaya, ashahaadadu sidee bay ku asaxdaa? Waata la yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmigaa laga hormariyey. Shahaadadu waa inaad barato markaad muslim noqonayso say ku ansaxayso, waana farad bay ku tahay qof kasta, maadaama iimaanka iyo islaamnimadu ay waajib qof walba ku tahay. Waxaa ka mid a salaadaha sida loo tukanayo, weysadeedii, tahaaradeedii, qaybaheedii kala duwanaa, arkaantii salaada iyo waajibaadkeedii sida loo tukanayay iyo shuruuddeedii, hadday noqoto qiblo qaabilkii, hadday noqoto cawro asturkii, arkaantii salaada hadday noqoto, soomkii bisha Ramadaan marka la gaadho hadday noqoto, zakadii sida loo bixinayo hadduu qofku xoolo zake gaadha yeesha noqoto, xajkii hadduu rabo qofku inuu tago oo xajku ku waajibo, axkaamtiina siday ula waajibi ilaa aakhirkiis. Qaybahaasi waa waxyaabaha sharcigu waajibiyey ee qofka ku waajibiyey, waxaynan la'aantood ansaxaynin, barashadooduna waa waajib. Haddii kale dee waajibkii sharciga ee la amray ma samayn karo. Waajibitaadkeeduna waa nooca la yidhahda maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Salaadii lagu faray haddaadan weysana aqoonin, qiblana aqoonin, cawra asturna aqoonin, arkaan iyo waajibaadna aadan aqoonin, si loo xidhiy si looga baxday say u tukanaysaa? Waa inaad barataa. Taasi waa kuwii sharcigu waajibiyey qof kastoo ahal u ah dadka ay ku waajibtay oo qabaaliq caaqil ah, qaangaarna ah, caqligiisuna joogo, waa ku waajib qadarka ay ku ansaxaysa inuu barto. Qayb waxaa jirta kale oo qofka isagu raadsada caynkun farad ku noqota. Qofkii ganacsi gala, ganacsi qofkii galaya, waxa uu ka ganacsanaya xalaashiisi iyo xaaraantiisi inuu kala ogaado way, si uu xalaalna uga ganacsado. Haddii aad baab sidaasoo kaleetaa adiga gelayso, sharcigu ilaa ilaa gal kuma dhihin, lakiin adoo haddaad doorato inaad gasho meel xalaal iyo xaaraan leh inaad kala barato, ama waxaad ka shaqaynaysa siduu xalaal ku noqonayo aad barato. Beec baad gashay, beecuma wuxuu ku asaxaa waa inaad taqaano, waa tiida khiyaarka aad ku gashay way. Qaybahaas waxaa la yidhahdaa waa qaybta fardu caynka ah, qof kasta laga doonayo, waana middaa lagu fasiray xadiidkii xasanka ahaa talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Qof kasta oo muslim ah cilmiga barashadiisu waa ku waajib. Qaybtaas hadday qaybtaa tahay fardu caynka ah, qaybta intaa ka badan horta fardu caynka barashadiisu macnaheeda laguma dhihin kitaab qaado oo raaco oo meel intaa fadhiista faslun dheh laguma dhihin. Aqoontu waxay noqon kartaa inaad akhriday inaad ku taqaano, inaad dhegaysatay inaad ku taqaanana way noqon kartaa. Xilliga nabig alay slam sida saxaabadii cilmiga la barayay waxna lamana qori jirin, nabigaa u sheegi jiray, way qaadan jireen. Waxay su'aalka waxay rabaan inay sameeyaanna saan u salaad tukanaa, seebaan u weysiisanaa bay dhihi jireen, way baran jireen. Marka haddii aad cashirada dhegaysato, aad dadka waraysato cilmiga leh, oo aad wixii markaa garanaysa aad samaynayso, dee waad baratay. Qaybtaasi waa qaybta fardu caynka ah. Qaybta fardu kifaayaha ah waa wixii intaa ka badan oo masaa'ilkii faahfaahintooda iyo masaa'ilkii hoose iyo dadkii in loo sheego ah. Qaybtaasi waa qayb dacwadii iyo khayrkii fidintiisa ah. Dadka in barata oo cilmigii xambaarsan in la helo baa laga doonayaa.
Waxay gelaysaa tii aayaddu tiri waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf yanhawna cani ilmunkar. Khayrka ugu yeedhaya waa samaha faraya, xumahana ka reebaya. Intuba cilmi bay u baahan yihiin lagaga reebo oo dadka loogu gudbiyo. Tii hore waxayd isaga naftiisa ku camalfalay, takan ummatun qayb baa la yidhi. Mar kale Ilahi waa ka yidhi falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Kuwaas waxay tilmaamayaan qaybta fardu kifaayaha. Haddii dadka qaarkii la helo oo cilmigii xambaaray, waajibkii ummadda iyagaa u qumaya. Kaa fardu kifaayaha ahaa mararka qaarkood fardu cayn ma noqon kara? Ahaa wuxuu fardu kifaaye yahay inta dad yaqaana ay joogaan. Haddii cid wixii garanaysa oon qofka hebela ahayn meeshaa laga waayo, isaguu fardu cayn ku noqonayaa inuu sheego. Wuxuuna soo gelayaa xadiidkii ahaa man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin. Haddii laakiin dad badanoo wixii garanaya ay jiraan, isaga fardu cayn ku noqon maayo. Waa un sida cibaadaadkii kale oo haddii janaasadii cid dhaqda la helo, dadka kale waxba laguma laha. Keligaa haddii aad tahay ama labadiina keliya aad tihiin oo wax kaloo dhaqaba meesha uusan joogin, labadiina fardu cayn idinku noqonaya. Waajibaadka kifaayiga oo dhan baa sidaasa. Wabillahi towfiiq.
Ayib, marka waajibka kifaa'iga ruux yaqaanaba haddii la waayo?
Waajibka kifaayiga cid yaqaana haddii la waayo, dabcan dee nabigu cilmiga marka laga hadlay, nabigu waa sheegay sala allahu aleyh wasalam aakhiru zamaanka in culimo la waayi doono. Markuu la in Allaha laa yaqbid alcilma, horta qiyaamada calaamadaheeda wuxuu ku tilmaamay wayuqbad alcilmu, cilmigii in laga qaado dadka, wayadhar aljahlu, jahligiina uu dadkii ka soo ifbaxo oo qabsado. Siday ku dhacaysana waa sheegay, wuxuu in Allah laa yanzicu cilma intizaac, laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri rijaal. Dad bartay qalbigooda in laga tirtiraya maaha, walaakin yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Culimmadii baa dhimanaysa, cid ka dhaxashay cilmigiina ma jiri doonto. Halkaa markay gaadho, dabcan way iman doontaa ilaa dhulka korkiisa aan wax Allah yidhaahda la helin. Markay qiyaamadu soo dhowda, qiyaamadu waxay ku dhici doontaa shiraaru lkhalqi. Cilmigu aakhiru zamaanka markii loo sii dhowaadaba wuu sii yaraanayaa, xataa idaa lam yubqi caaliman way dhici doontaa. Waa sida guud. Si gaarana haddaba way jirtaa oo mar walba dhici kartaa meelaha qaarkood in laga waayo. Saa darteed bay culummadu kala qaadaan qof baadiye jooga iyo baadiyaha iyo duurkaasa ah meelaha la filo, iyo tuulooyinka fogfogba ah meelaha badanaa la filo inaan culumaa joogin. Saas darteed way dhici kartaa in ama meelaha qaarkood laga waayo ama guud ahaanba aakhiru zamaanka marka la gaaro cid cilmigii taqaana la waayo. Waana calaamad dadku inay lumi doonaano. Wax yaqaana markii la waayo dariiqa waa laga lumayaa, cidaan waxba aqoonin baana cimaamad iyo duub u qaadan doonta. Fadalluu wa adallu, iyagana waa lumayaan, dadkana waa luminayaan, waa lugoynayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, sidaad noo sheegtay, cilmiga sharciga barashadiisa waxaa ku soo aroortay nusuus baa ku soo aroortay. Ma cilmiga sharciga unbuu markaa ku kooban yahay nusuustaas, mise culumta kaletana wuu u gudbahayaa? Mase jirtaa culum uu islaamku xaaraameeyey oo barashadiisu ay xaaraan tahay?
Alxamdulilah. Su-aasha qaybta hore, fadliga iyo dhiirigelinta badan ee cilmiga loo sheegay ee qur-aanka iyo sunnadu sheegeen, asaas ahaan waxaa laga hadlaya waa cilmiga sharciga. Waxaa la leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Intaa lagaga hadlahayo waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Nusuustaa fadliga iyo ajirka iyo qiimaha badan cilmiga ay u sheegaysaay cilmu diinka way, cilmu shariicada way. Cilmiga kale fadli ma yeelanayaa? Haa, furuudulkifaayada inuu ka mid noqdaana waa laga yaabaa, wixii nacfigiisu ummaddu aynan ka maarmin ummaddana anfacaya.
Laysa min baab cilmi ahaan in loo fadilay ma aha, min baab nusuusta shariicada ee masaalixda dadka iyo nafcigooda ajirkana u sheegtay kuna dhiirigelisay buu raacaya. Masaladana masale cilmiga khaas ku ah ma aha. Qofkii maalkiisa dadka ku anfaca, qofkii caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa ku anfaca, qofkii geesinimadiisa iyo xooggiisa ku anfaca, in walba ajir iyo fadaa'il iyo darajaad badan baa loo ballan qaaday. Nafcigii dadka waxaa dadka anfacayana si guud dad dadka anfaca in la helo furuudulkifaayat bay ka mid tahay. Acmaasha islaamka ugu fadli badan dirwatu sanaamihi aljihaadu wey. Aljihaadu bidaatihi waa dagaal la gelayo. Dagaalkaa la gelayaay waxyaabaha ummadda anfacaya, qaar waajibaadka gelaya, ajirka iyo darajada badan leh buu ka mid yahay. Laysa min baab inuu cilmi yahay, waa min baab inuu dulmi laga reebayo iyo dadkii oo la anfacaya yahay. Marka min baab iyo qaabka dariiqa iyo dhinaca nafcu nnaasi oo qaarna waajibaad yihiin, fadli iyo ajir badanna lehna buu ka soo gelayaa. Dabcan wuxuu u baahan yahay baahanaya acmaasha markay saalix noqonayso ikhlaas lilaahi inay ku timaado u baahanaya. Waa laga yaabaa qofku acmaal saasoo kale uu sameeyey inuu ku gaadho ilaahaysa darajo aanuusan qof kale cilmi ku gaadhin. Qofna cilmi inuu darajo ku gaadho uusan waxyaabaha kale qof kaloo sameeyey gaadhin. Saa darteed nabig alay salaam markii uu ikhlaas la'aanta ka hadlahayey saddex buu sheegay: awalu man tusacaru bihim annaaru halaatha. Saddexdaas mid cilmi buu fidinayey, midna maal buu sadaqaysanayey, midna jihaad iyo furinaya dagaal buu ku jira oo naftiisu horayey. Saddexdabana ikhlaas bay waayeen, status bay ka ahayd, naar bay ku galeen. Waxaa lagu tusayaa acmaashu ama cilmi ha noqoto, ama wax dadka nacfigooda kale ha noqoto, ama waajib ha noqdo kifaaya ama yuusan noqonine, wixii dadkana anfacaya ilaahay dartiina looga jeedo baa darajo aakhira lagu gaadhaa. Marka cilmigu nusuustan ka mid maa haddaan dhahno aqoonta kale iyo nacfiga wax la taraya abwaab kaloo gashay leedahay eber weeyihi ma jirta maaha macnaheedu. Taa waa su-aasha qaybta koowaad. Qaybta labaad waxay ahayd
Ma jirtaa cilmi xaaraan ah barashadiisa?
culuum xaraama ma jiraan. Haa, culuum sharciga sideedaba u xaaraantinimeeye way jirtaa, laakiin waa laba qaybood. Qaybna asal ahaan bay xaaraan u tahay, qaybina bacdin duuna bacdin, dadka qaar bay xaaraam ka tahay. Culuumtan dararka mooye nacfiga aan lahayn, sixirkaa ka mid a, faalal noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha barashadooda ka mid a, barashadii kufriga iyo shirkigaa ka mid a. Waxaa culuumta laga dhigay ee fawaaxishta dadka barayaa ka mid a. Waxyaabahaas oo kale barashadooda, sixirkaoo kalea qur-aanku sheegayoo walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ninkii soo iibsada kitaabkeeda la gato, lacagna lagu bixiyo, barashadii oo lacag lagu bixiyo iibsi waayo. Culuum saas muxarama way jirtaa mutlaqan. Culuum muxaram cala albacdi duuna albacdi ana way jirtaa, qaar bay dadka xaraam ka tahay. Waa culuumta diimaha iyo firaqa iyo kutubtooda akhrintooda ay ka mid ka tahay. Qofkaan diintii cilmi iyo asaas u lahayn, xaaje ku kalifayso oo shubuhaad iyo wax laga jawaabayana aan ahayn, dee barashadoodu waa imaa isaga inuu ku fitnoobo aqoon iyo iimaan ka celiya uusan lahayn oo xaqa iyo baatilka ku kala garto, oo imaa inaan baahiba jirin oo wakti dhumisay tahay. Waktigan qaaliga ee wax badan oo akhriya adduunba ku anfaca lagu bixinayo aan waxaan baahideeda jirin ku bixiso. Yay u bannaan tahay hadday baahi jirta qofka diintii yaqaano oo xumaheeda iyo samaheeda kala garanaya inuu akhriyo oo baaro si shubuhaadkooda iyo baatilkooda uu jac dadka uga dhaho, bay u banaananaysaa, shuruud ku banaanaysaa. Intaa tusaaluun baan uga jeeday, mid walba qaybo kale waa leedahay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka allahu fiik waxsan allahu ilayk. Sheekhana, kadib markii aad noo caddaysay xukunka barashada cilmiga sharciga, maxay tahay fadliga barashada cilmiga sharciga? Ma jirtaa nusuus ku soo aroortay fadli gooni ah oo uu leeyahay cilmiga sharciga iyo barashadiisa?
Alxamdu lilah. Horta waxbaan ka tilmaannay oo qur-aankuna Ilaahay darajo gaara inuu kor yeelayo sheegay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilahay kor yeelaya. Inaan dadka la sineenna waa sheego, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax yaqaaniyo kuwa aan wax aqoonin miyay siman yihiin? Inamaa yatadakaru ul albaab. Ilahay wuxuu ku tilmaamay cabsida Ilaahay ee dhabta ah, qof yaqaana oo cilmi leh unbay ka suura gashaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay markii uu markhaati noqonayeyna wuxuu isku lamaaneeyey dadka ahlulcilmiga ah, oo Ilahay baa ka markhaati kacaya iyo kuwa cilmiga la siiyey buu yidhi. Nabigana calayh isalaatu wassalaam marka la baranayana waa ka yidhi, waina almalaa'ikata tadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasca, baallaheeday ku dadaysaa. Waana kale man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna buu gaadhsiinaya. Fadliga qofka culimmada ahna waa kii nabigu yidhi ka fadli caalimi cala alcaabidi, qofka iska cibaadaysanayeen cilmiga aqoon lahayn iyo qofka fiicane culummada ee cilmigii xambaarsan diineed waxay kala fadli badan yihiin ka fadlii calaa adnaakum. Saa darteed qofkanna isaga naftiisunbuu anfacayaa cibaadadiisa, qofkanna cilmiga iyo aqoontii tiisa markuu anfaco ummaddiibuu anfacaya, ummad buu hanuuninaya, ummad buu waxbaraya, ummad baa intii uu baray ku cibaadaysanaysa, Ilaahay ugu dhowaanaysa, xaraan kaga fogaanaysa, sii kala dhexlaysa. Marka qof nafcigiisu uu gudbayo haddii la dhinto, waxyaabaha haddii laga tago ajirkooda kuu soconayaan buu cilmigu ka mid yahay oo cilmun yuntafacu bih. Marka nusuusta cilmiga fadligiisu wax lasoo tira koobi kara ma aha. Kutub bay culimmada ka qoreen. Ibn Cabdilbar oo kale wuxuu Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadli, kitaab hadda laba mujalad waaweyn lagu daabacay baa ka mid a. Saa darteed kutub badan bay culimmadu ka qoreen in la ururiyo nusuusta cilmiga iyo fadligiisa iyo ku saabsan. Saa darteed bacda tawxiid cibaado la sameeyo waxaa ugu fadli badan waa cilmiga. Cibaadaadku cilmiga way u baahan yihiin, cilmiguisa cibaadaadka wuu ka maarmaa. Salaadu cilmi kama maaranto, soonku kama maarmo, waa kaan lahayn fardu cayn baa jiriyo fardu kifaayiyo ay camal kale. Walidaalika Imaamu Axmed wuxuu dhihi jiray acmaasha la samaynayaay markii faraa'idka laga soo tago jihaadkaa ugu fadli badan ila alcilma. Way cilmigu jihaadka uma baahna dagaalka la gelayo, laakiin jihaadku cilmigu u baahan yaho la-aantii ma ansaxayo. Saas darteed waa aasaaskii qofka xambaarsan. Marka wuxuu hayaa kayd iyo dhaxal ummaddu baa meel walba ay uga baahan tahay. Hadduu isagu Ilaahay kaga baqo, ku toosnaada, ikhlaasna la yimaadaay, wuxuu isgelaya xadiidka nabig alay slam uu yidhi Ilahay addoommadiisa wuxuu ku jecel yahay anfacuhum linnaasi, qofka addoommada ugu nacfiya waxtar badan, qofka diintoodii iyo aakharadoodii iyo iimaankoodii ku anfacay uu ka qiimo badan yahay qofka waslada hilibihiyo nafar berihiisa ku anfacay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allah fiik, axsan Allahu ilayk. Sheekh, waxaa jira xadiid aad iyo aad dadka afkooda ugu badan, xadiidka dhahaya utlubu alcilma walow fi siin. Xadiidkaa sixadiisa maxay tahay? Awalan, ma xadiid baa horta? Hadduu yahay se sixadiisa in maxay tahay?
Alxamdu lilah. Horta xadiid ahaan waa loo wariyey, oo hadduu qof yidhahdo waa xadiid, xadiid ahaan waa loo wariyey. Xadiidkaana min xadiidi Anas baa laga wariyaa. Marka la isku soo celceliyana ninka Anas ka warinaya Tariif ibni Sulaymaan Abu Caatika buu ku wareegaa xadiidku. Isaguna waa nin ragga culimmada qaarkood ay been ku tuhmeen. Saas darteed wax macno lahoo dariiq kalahoon beenaala ku jirinna maba laha xadiidku. Kan saa lagu tuhmay baa haddana ugu roon dariiq lagu wariyey. Dariiqada lagu wariyey kan ugu tabaroon waa ka ninka Abu Caatika. Waxa kale waa kadaabiin laguba yaqaana been samaynta axaadiidta. Kadib Maxaan dhahnaa? Ma xadiid maahaan dhahnaa, laakiin maadaama ay sidan tahay, sidii culimmada qaar ay yidhahdaan baatilun iyo laa asla lahu, iyo culimo way jiraan yidhaahdaa waa baatil, asal ma laha, waa been, xadiid ma aha. Haddii saa laga eego la yidhaahdo waa sax. Qofka yidhahda waa xadiid laakiin ma asixin, xadiid mawduuc iyo xadiid been iyo xadiid aad daciif ah way yidhaahdana, ka xadiid ahaan dee isagoo sanad lagu warinaya waa soo arooray, laakiin ma sugna xadiidkani. Utlub ilcilma walow ila siin ama walow bisiin midkii la yidhaahdaba ka xadiid ahaan nabiga ugama sugno. Dacfigiisuna ma mawduucaadka beenta aan ku darnaa mise daciifun jiddan baan dhahnaa un maahane, meel ka sokaysa ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaka Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiik waxsan allahu ilayk. Sheekh, culimmadii horete ee Soomaalida, culimmadii hore waxay barteen oo caado u ahayd inay cilmiga la doonto oo loo safro, oo xereyntu, hadalka ereyga xereynta wuu xereeyey caan bay ahayd. Marka safartaas maxaa sabab, asbaabta keenaysa maxay ahayd oo sabab u ahayd? Waddadan in loo safro cilmigana yaa jideey, yaa bila ruuxii u horreeyey, taarikhaan ma la garanaya? Fadal.
Bismi illaah. Horta cilmiga in loo safro, xerayntu dee waa af Soomaaliya, alrixla fi talabi alcilmi, wax qur-aanka iyo sunnaduba sheegeen waay. Rixla fi talabi alcilmi, qisada Nabi Muuse iyo Khadir baa kow ka ah qur-aanka. Nabi Muuse isagoo sida xadiiska saxiixa qowmkiisa la hadlaya yaa la yidhi wax kaa cilmi badan ma jira? Markaasuu yidhi maya. Ilaahay baa ku yidhi addoon kaa cilmi badan baa jira, Khadir ah. Kadib waa ku cilmi alab u aaday. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw mudiya xuquba, ilaa aakhirka qisadiisa iyo wixii dhex maray. Taasi waxay ahayd nabi baa rixla fii talabi alcilmi sameeyey. Nabi baa halkaa ka safray oo sahaydiisii qaatay oo nin ka cilmi badan aaday. Markuu u tegayna muxuu ku yidhi? Hal tucallim calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan. Marka talabulcilmi buu u yimid. Marka rixladaa in loo safro oo cilmigu meeshuu jooga la aado oo la doonto, xadiidkanna waa ka muuqataa man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman. Jidkaasi ma kala waxaa soo gelaya hadduu dhow yahay iyo hadduu dheer yahay labadaba. Jidka safartana waa loo qaadaa. Saas darteed falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu, nafara inay u baxaan oy aadaan wey. Aayaddan waxay ku soo aroortay nabigoo khazawaadka u baxaya qaarkood dad inay raacaan la safraan, si jihaadkan ay ula raacaan, inta ay safarta ku maqan yihiinna wax uga soo bartaan. Wa minha rixladu kutubna waa ka qoreen, alrixla fi talabi alcilmi kutub badan bay culimadii hore ka qoreen. Saas darteed qur-aanka iyo sunnaduba waa sheegeen. Sababta kalifaysa asaaskii waxaa weeye laba arrimood baa asaas u ah. Waa marka koowaadee qofku markuu reerkoodii joogay iyo meeshuu deganaa iyo dadkiisii dhex joogo, mashquulka qabsanaya iyo waxa mashquulinaya iyo danaha ku soo baxaya badan. Markuu u safro cilmigii waxbarashadii doontee u go'ana, wakhti badan buu hayaa. Waa nin isaga u go'ay oo wakhtigiisoo dhanba cilmigii gelinaya. Muddada qofkaasi uu cilmiga ku baran karo, ku xasilin karo wax badan baa ka kooban. Maskaxda iyo firaaqada uu u hayana way ka badan tahay. Saas darteed bay mar waliba ka nacfi badnayd rixladu iyo xerayntu reerkooda inuu wax ku barto. Xoolaha loo diri, beertaa loo diri, qof baa xanuunsan, qof baa adeegsan, hooyaa u yeedhi, abtibaa iman, meel noloshii iyo shaqadii buu qayb ka noqon. Ninkanna waa ka soo dhexbaxayoo hawshanuu u magax bannaanaaday.
Saas darteed booska hadda waxaa gala ardayda marka inay wax bartaan la rabo waa ka boardingka lagu xareeya koleejooyinka. Maxaa sababa? Midda labaadna tafaruqa waa sabab. Sababta labaadna cilmigu hal meel kuma wada urursana. Meesha aad joogto aqoonta taalaxad bay leedahay. Waxaa imanaysa cilmigii Ilaahay dadka waa kala fadilay, ama waa la kala aqoon badan yahay si guudba, ama si gaara baabkan qofkaasaa ku fiican oo kaga aqoon badan kan. Meeshaad joogtay markaad wax ka barato, xataa haddaad firaaqa hayso, aqoon badanoon meeshaad joogtay oo lin baa jiraysa. Meeshaad joogtay waxaa laga yaabaa inayn fiqiga ku xeel dheerayn, in xadiid aan lagaga xeel dheer yahay, inay meel heblo joogaan qof ama labo ama culimo la yidhaahdaa dadkaasaa aqoonta baabkaas aad ugu fiican. Qofka ardayga wax baranayaa ninka aqoontiisa la ammaano ama aqoontii cilmiga aan meeshiisa oolinay meel kala yaalla inuu doonto buu u baahan yahay. Imaa cilmi aan meeshiisa oolin inuu raadsanayo. Haddana taa scholarship baa lagu baxaaba, soo ma arag, jaamacadaha qaaliga iyo meel wax laga soo bartay iyo kharash baa la bixiyaayo, waa la aadaayo, jaamacaddaa la dhex degaa. Inuu u banbaxo oo keligeed noqoto meeshii aqoontii meeshiisii tiilay meel ka fiicanna uu u doonto. Culumtii diiniga way diiniga keliya maaha. Labadaas sababood baa asaas u ahaa inuu u gacan banaanaado iyo aqoon meeshiisa ka baxsan, meel ka baxsan taalloon halkiisa oolin inuu raadsado. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiik, jazaka Allah khayr aljaza. Sheekh, dhaqanka iyo dabeecadaha ay tahay qofka ardayga ah ee weliba taalibu cilmi sharciga ah inuu ku dhaqmo ama uu ku tilmaanaado ayaan rabnaa inaad wax nooga taabato dhinacyada iimaanka iyo ikhlaaska iyo hadda sidaa soo qaatay taqwada iyo.
Bismillah. Horta waxyaaba looga baahan yahay, waxyaabana waa dhaqanka guud, waxyaabana waa manaahijibti aadaabta waxbarashada. Marka taas waxaan u fahmay inaad dib dhigtay ama ha timaado ama yaanan imaanin oo wakti inay hesho u baahan. Tan kale, qofku markuu cilmiga baranayo hal waxbaa muhiim inaan asaas uga dhigno. Waxaanu baranaya waa cilmi diineed, naftiisa inuu ku anfacana waa rabaa, dadka inuu ku anfacana wuu doonayaa. Waxaa anfaca dadka wixii marka hore isaga anfaca. Saa darteed cilmiga uu baranayo wuxuu u baahan yahay horta isaga inuu anfaco. Kow, inay Ilaahay dartii ka noqoto. Waxaan Ilahay dartii wax ma anfaco. Cilmiga ikhlaaska Ilaahay dartiina rag culumaa hore looga hayaa: dalabna alcilma ligayr illaahi faaba alcilmu ila an yakuuna lilah. Cilmiga siaan Ilaahay dartii hayn baan u raadinay, cilmigiina waa suuroobi weyday in la barto Ilaahay dartii ma ahane. Hadalka laba macnoba waa xambaarsan yahayo, marka Ilaahay dartii tahayna Ilaahay baa dariiqii kuu fududaynaya. Mid labaadna way tahayoo cilmigii aan marka hore laga yaabo inaad u gashay wax kale, isagiibaa kugu qasbaya inay Ilaahay dartii kaa noqdo. Wade markaad aayaadka intaad dhex gasho, aayaad, axaadiistii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, waxa kale dembi xumaantiisa aad aragto, isagii baa ku bedelaya. Sida khaalibkaa laga hadlaya. Saa darteed ikhlaas buu u baahan yahay. Ikhlaaskaas wuxuu ka caawinayaa Ilaahay inuu ka aqbala kaalmaysigiisa, oo Ilahay inuu u fududeeyo cilmigii, waqul rabbi zidnii cilman uu yidhaahdo. Laba, wuxuu u baahan yahay dhaqankii toosnaanta inuu yeesho, oo akhlaaqdii cilmiga iyo taalibulcilmiga laga filayay. Carabtu waa kay dhihi jireen: wayanshau naashiu lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuh. Ilmaha da'da yartaydu waxay ku soo weynaadaan oo dhaqan u noqota waxay aabbahood iyo dadkoodii ka soo arkeen ay bareen. Berri nin culamaa inaad noqoto, dadku diin kaa qaataan, si fiican kuugu daydaan, waxay u baahan tahay adigu inaad dhaqankaa wanaagsan ku barbaarto.
Oo toosnaan ku barbaarto. Cilmigu camal buu u baahan yahay inaad la timaado, zakaatulcilmigii aad bixiso. Midna waan rabaa dalabatulcilmiga inaan xasuusiyo. Mujtamaca aad culimmada u noqon doontaay ma aha kuwa hadda adiga shuyuukhda ku ah, ma aha, waa kuwa kula da'da ah iyo inta kaa yar. Adiguna xalay dhalay ma tihid. Markaad berri cilmiga soo xambaarto, xalay dhalay aan taariikh lahayn ma tihid. Intii ka horreysay dadka dhex joogtay waxaad ahayd, haddii qof toosnaan lagu yaqaana aad ahaydna waxbaa lagaa dhegaysan, haddii kale taariikhdaadii madoobeyd baa lasoo fagi. Saa darteed Ilaah ambiyada uu soo diray wuxuu ka dhigi jiray dad taariikhdoodii hore wanaag lagu yaqiinay, oon xumaan iyo saqajaannimo lagu aqoonin. Waxaad ogaataa dadka kula nool way kuu qorayaan maalmeedkaaga wixii dhaca, waxaad samaysay, waxaad tiri, meeshaa tagtay. Hadhow markaad dadkii inaad magaca ku yeelato ood wanaag gaadhsiiso ood wax u sheegta aad damacdo, waa la iskaa weydiin oo ninkan kumuu ahaa, yaa yaqaana, yay wax soo wada barteen, anaa aqaana, kana yaqaana, maxaad ku taqaanaan baa la isdhihi. Hadduu nin hadda meel yimaado oo shahaadooyin isagoo wata uu yimaado, cid taqaano waxaa la raadin jaamacaddaa la dhigan jirtay, yaa yaqaanayo, muxuu dhaqankiisu ahaa baa lagu dhihi. Saa darteed inaad hadda u dhaqanto waxaad hadda samayso waa kayd kuu yaallo oo berri lasoo fagi doono. Saasay weligeed ahayd. Haddana warbaahin iyo waxaa jiraba isgaadhsiin laga yaabo tan ka sii xawli badan inay mustaqbalka timaado oo wixiiba ururinayso adigii kaasoo ama wanaag badan kuu diiwaan gelinaysa ama xumaata kuu diiwaan gelinaysa. Saas darteed dhaqankaagan hore wuxuu anfici doonaa berri wanaaggaaga iyo qiimahaaga, ama wuxuu dhaawici doonaa berri maqaamkaaga iyo mansiladaada. Buuggii madoobaa unbaa baallaha looga soo rifi doonaa. Saa darteed inuu akhlaaqdiisa, alla ka cabsigiisa, xalaal miiradka iyo xaaraan ka cararkiisa, afkiisa, anshaxa afkiisa iyo ilaalintiisa, lugtiisa iyo ishiisu meelahay tegayaan inuu urursanaado, dhowrsoonaado u baahan yahay, si waxaan wanaaggee uu sheegayo nin wax ka duwan lagu arkay oo lagu yaqaana uusan u noqonin. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk. Daawadayaal, xalqadeeni maanta intaasay noogu eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka bogateen su-aalaha dhinacyaha faraha badan taabanaya ee ku saabsanaa barashada cilmiga sharciga. Hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijtan barnaamij lamida inta aan kala ka kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.